Suuqa ganacsiga bangiyada iyo xawilaadda ama diridda lacagaha, money transfer business, ee Soomaaliya waxaa ka furan ganacsi xoog leh oo saameyn toosa ku leh dhaqaalaha Soomaaliya. Sidaas awgeed, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa diiwaan geliyey islamarkaana siiyey ruqsadda howlgelidda 13 bangi oo u badan bangiyo ganacsi oo gaar loo leeyahay. Bangiga Dhexe ayaa shaaciyey in bangiyada qaatay ruqsadda shaqada iyo howlgalka ay qaarkood shaqo bilaabeen, halka qaarna iyaga oo haysta ruqsadda aanay weli howlgelin, sababtana lama xusin. Ha yeeshee, waxaa suuragal ah inay qaateen ruqsad ka hor iyaga oo aan diyaar u ahayn ganacsiga bangiyada, sidaas awgeedna ay raadinayaan hab ay u bilaabaan howsha ganacsiga bangiyada. Sagaal bangi oo ka mida bangiyada ka diiwaangashan Bangiga Dhexe ayaa ka howlgala waddanka iyagoo bixiya adeegyada ganacsiga bangiyada, waxaana ay kala yihiin: Premier Bank oo la asaasay 2013-kii, ruqsadana qaatay 2014-kii; IBS Bank oo la aasaasay 2014-kii, ruqsadana qaatay isla sanadkaas; Dahabshiil Bank oo la aasaasay 2014-kii; Salaam Somali Bank oo la aasaasay 2009-kii; Amal Bank oo la aasaasay 2000; Sombank oo la aasaasay 2019-kii; Agro African Bank oo la aasaasay 2019-kii; Daryeel Bank Ltd; Amana Bank oo la aasaasay 2019-kii. Bangiyada qaatay ruqsadaha balse aan weli howlgelin waxaa ka mid ah My Bank Limited oo la aasaasay 2018-kii, Galaxy International Bank GIB, Bushra Business Bank, Idman Community Bank oo la diiwaangeliyey 2020-ka. Bangiyada ganacsiga ayaa qaarkood ku guuleystay kobcinta iyo hagaajinta adeegyada ganacsi ee bangiyada, waxaana ay kaalin fiican ka qaateen kabidda ganacsiyada yaryar, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta hanaan xisaabeedka dadweynaha. Waxaana ka mid a bangiyadaas Premier, IBS, Dahabshiil iyo Salaam Bank. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuldareystay inuu sameeyo hanaan digniin iyo daryeel dhaqaale oo uu ku difaacayo dhaqaalaha shacabka si looga badbaado boobka iyo xatooyada ay ku kaceen shirkadaha forexisleyda oo ay suuragal tahay inay dhaceen lacag malaayiin gaartay. Bangigu waa uu ka gaabsaday soo saaridda digniin iyo qoraallo aan ka turjumeyn baabi'inta dhaqaalaha iyo duminta suuqa dhaqaalaha Soomaaliya ee soo koraya. Haddaba, Bangiga Dhexe ma ku guuleysan karaa inuu ka badbaadiyo ganacsiga bangiyada inay soo dhex galaan ama ay helaan shirkadaha forexisleyda fursad ay isugu rogaan bangiyo ruqsad ka haysta Bangiga Dhexe ee dalka, kadibna ay u geystaan dhac iyo boob ka xeelad dheer kana tiro badan kii ay u geysteen hantida kumanaan qof oo Soomaali ah?